Wafdigan uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac iyo taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka Jenaraal Libaax, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa kormeer ku saabsan xaqiijinta nabadgelyada ku soo maray deegaanadii dhowaan dagaalku ku dhex maray laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay wafdigu booqdeen deegaano kale, waxaana ka mid ah deegaanada wafdigu tageen Dararweyne, Bacaha, Xamilka, Dhabar Mamac, Masle, Qaliya Qac. Waxaana goobahaasi kala duwan kala hadlay bulshada deegaanadaasi xubnahan wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, taliya xigeenka ciidanka qaranka, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyagoo dhammaantoodba bulshada deegaankaasi ku booriyey adkaynta nabadgelyada.
Haryaadaheen, garaadku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caatifadu yaana shaqayn. Halkan waxaa lagu soo rogay xukun military. Nimanka adarkasaana tuutaha iyo baabuurtaasaa ka talinay. Baabuurkaanu ku aragno isagoo rag gurmada sida oo hub sida, hal qori waa lala wareegaya, isagana waanu qaadanaynaa iyo inta wadatana waanu kaxaysanayna. Waa wada daaqaysaa, ceelkii baa ka wada cabbaysaa, carruurtiinaa meel wax ku wada baranaysa. Ilaah baa iskiin baday, meel alla meela kala tegaysaan ma jirto. Qofku hadduu taag garan waayo wuu lunsan yahay. Ragga hareeraha iga joogaa waa taliskii ciidanka, taliyihii oo keliya ka maqan waa intii ku xigtay ee hareeraha ka fog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku siiyey inay nabadgelyada gacan bira ku qabtaan.
Dharaartan iyo maalintan maanta waxaynu joognaa deegaankii Dararweyne. Intanoo ciidana iyo intanoo wasiiraa iyo intanoo madaxayna waxay isugu timi arrimihii iyo shaqaaqooyinkii soo noqnoqday ee beryahan dambe deegaankana ay macbiisha ka dhigteen. Sidii aynu ka wada warqabno, guud ahaan qaranka Somaliland nabad buuxdaba bay u higman tahay oo mas-uuliyadda nabadda dowladda ka mas-uula. Halkan deegaankan ay shaqaaqadu ka dhacdayna xukuumaddu waxay ka doonaysaa nabad buuxda. Go'aamadii iyo waajibaadkii xukuumaddu way soo baxeen, go'aamadiina xukuumaddu way ku dhaqaaqday, way ku dhawaaqday. Ciidamada qalabka sidaana waxay ku amran yihiin inay fuliyaan go'aamada. Annaguna haddaana wafti wasiirada halka maraya waxaanu xaqiijinaynaa, waanu halkan u maraynaa waxa weeye sida ay u socoto hawshii iyo sida heerka ay marayso nabadgelyadii iyo awaamiirtaa laydin faray inaydin qaadataan oo ka soo baxda. Qarankani wuu qaangaadhay, qorina waa laga qaangaadhay. Cid qori sidatana qarankan ciidankii qalabka sida quraa looga ogol yahay. Cid kale oo qori sidata iyo cid kale oo halkan wax la mari karta midna ma jiro. Nabad baynu dhammaanteen doonaynaa, nabaddana wixii lagu helaayo waxba looga bayri maayo, waa la marinaya. Sidaa go'aamadaas ay idinku soo gaadheen ee dhawaaqaasi ku baxay, sideedii buu ahaanayaa, sidii buuna ku soconayaa. Reer Dararweynena reer Dararweynay ahaanayaan, deegaanka kalena deegaankiisii buu ahaanayaa. Waa intaa waxaanu idinkula dardaarmaynaa nabadgelyadii gamcaha isu qabsada. Cidda gamcaha isu qabsan weyda ee ka hor timaadana tashan mayso, iyaduna waa loo talinaya.
Walaalayaal, idinkuna isu tudha, ummadda wax idinka dhexeeyaana u tudha. Colaadan iyo balaayadan aan meel ay sal iyo raad ku leeday jirinna iska soo afjara, oo sidaa u soo afjarteen ku taabageliya oo ku dhaqangeliya. Waxaa kalifteen deegaankanba haddaad tihiin in lagaga dhawaaqo xaalad military. Nabad baynu ku wada wanaagsannahay, nabad baynu wax ku wada noqonaynaa, nabad baa carruurtii iskuulka inoogu dhiganaysaan. War ubad baa dhasheen, mustaqbal baa la doonayaa. Carruurtaa yaryari iskuulladii waa ka xidhay, wax alla waxay uga xidhan yihiin la garan maayo.
Annaga waxaa cadow noo ah kii nabadgelyada ka hor yimaada, waxaa sokeeye noo ah kiina taageera oo nabadgelyada nagu taageera. Haddaa aragtaa kuwo xun, soo hadla uun. Idinka hawl idiin taal baa annaga wax ka qabanayna.
Haddana rag iyo dumarba labadii xaafadoodba maanta halkan ayay ku dhan yihiin. Aan dadweynaha kala gaadhsiinayaa ee deegaamada sidaa reer Dararweyne ayaa laydinka rabaa inaad gacmaha isqabsataan oo calaaddii iyo xumaantii aa iska saartaan oo walaalnimadii iyo noloshii iyo ehelnimadii aa ahaydeen u soo noqotaan.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Star, wararka galbeedka gobolka Sanaag.